Daawadayaal, Naciima Maxamed Xasan waxay ka mid tahay ardayda cilmiga shareecada Islaamka ka barta macadka Dacwa, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadda. Waxay ka mid tahay ardayda ka qayb qaatay tartanada kala duwan ee sanadkan loo qabtay dhammaan fasalada kala duwan. Bal ugu horreyn baa Naciima, ku soo dhow dareenkaaga farxadeed iyo munaasabadda ku aadan dhammaystirka iyo guulaystayaasha abaalmarinta tartanka aqoon iswadaarsiga ee macadka Dacwa.
Tartankanna loo qabtay ee Maxdu Dacwa waxaa la qabtaa sanadkii walba hal mar ayaa loo qabtaa ardayda. Tartankaas waxaa lagu tijaabiyaa amba dib u eegis loogu sameeyaa ardaydii soo dhiganayay sana dugsiyeedka, bal cilmiga iyo waxay faa'iideen, si bal dibna loo xasuusiyo waxyaabaha ay dhiganayeen, dib muraajacayn ugu soo sameeyaan. Tartankan run ahaantii annaga haddaanu arday nahay qiimo aad u badan buu noo leeyahay oo dareenkayga aan lagu soo koobi karin runtii. Halkan mar kasta oo maxay haytoy tartankaas la qabanayo waxaanu bixinaa juhdi ka badan kii hore markii hore aanu bixinaynay amba markaanu dursaha qaadanaynay. Run ahaantii macallimiintu marka amba tartankaas ay gaadho waqtigiisa, waxa naga baxaa juhdi u dhigmaya sanadka intaanu dhiganayna in ka badan ayaanu bixinaa. In badan baanu maxay tahay juhdi badan bixinaa. Ardaydana faa'iidada u leeyahay runtii waxaa laga garan karaa marka su'aalaha la weydiinayo qaabka ay uga tafaaculeedka ay uga qayb qaadanayaan. Run ahaantiina horta mid aan ugu mahadnaqayna maxadkayga Dacwa. Anagoo ka mid ah ardayda sanadka takharujiisa, inta aan soo joogay run ahaantii waxyaabaha ugu farxadda badan leh amba aan la kulmay intaan maxad joogay ayuu ka mid yahay tartankaa la soo qabinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad is leedahay waxyaabaha kala duwan ee aad ka intiga tartanku socday aad ka faa'iidaysteen, marya lababa?
Horta tartanka intuu socday waxaanu ka faa'iidaysanay kow in aanu cilmiga aanu baranay wax aan markii macallimiintu dhigayn aan nooga muuqan jira ay nooga muuqdaan, oo markastoo ay ardayda dhexdooda ay dib isugu laabtaan amba ay su'aale isweydiiyaan, aanu maxay haytoy aanu aragno su'aale haddii doona nagaba qarsoonaa. Ta labaad oo ah in aanu ku barno qaabka amba wax loo diyaariyo, qaabka inta meel lasoo istaago bal waxaad barateen aad dad loola hor iman karo iyo waxyaabo badan run ahaantii halkan aanan kusoo koobi karaynin. Ardaydana oo ah dhiirigelinaya inay sameeyaan amba ay isku dayan iyagu gaarkuga inay tafaaculood gaar ay u sameeyaan.
Ka Naciima ahaan, sanadkan ma ku guulaysteen tartanka mise waxaad ahay ardaydii laga reeyey?
Run ahaantii waxaan ka mid ahaa ardaydii tartanka halkan soo guulaystay, gaar ahaan gashay kaalinta labaad, annagoo dadaalaynay. Maxay tahay, sanadkii horena aan filaaya in ahayn ardaydii soo guulaystay, sanadkanna aanu ahayn ardaydii kaalinta labaad ka soo galay. Kolley dadaalkayga mooyaane, haddana waxaan ku faraxsanahay galaasna la mid inuu galay kaalinta koowaad, annaguna aanu kaalintii labaad aanu ku matelin aanu galnay.
Daawadayaal, ardayadaasna waxay ka mid ahayd ardaydii ku guulaystay ama ka qayb qaatay tartanka aqoon iswadaarsiga ee macadka Dacwa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.